Xasan Muftaf Isaaq Maamow cus aad Turkiga, maasha Allah, waa ku farxay, aadan ugu farxay damaashaadaas aad damaashaad markuu dheer Liibaan Shoorle laamiga waa kana waa sii goona ababay.
Asxaabta Durdura nagala socoteen kaamirada gado waa Catooshariyo Binti Baafo. Bye bye. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa ila joogta Binti Dhaali Baafo. Waa gurigeeda, dharka waa dhaqday, hambalyay rabtaa inay dirto macalinkeeda Xasatoob oo ay gabar u dhalatay. Soo dhowo.
Maasha Allah, tabaarak. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi aan leeyahay daawadayaasha dad iyo dib jiraan dhammaan LF dan waa salaamantiin horta. Maqalkay muuqaalkeenankii kasaayo macna Xasan Muftaf Isaaq Maamow wuxus aad Turkiga. Maasha Allah, tabaarak, maasha Allah, waa ku farxay, aadan ugu farxay maadaama macna Xasan Muftaf Isaaq Maamow oo Turkiga aad damaashaadaas aad damaashaad. Maasha Allah, tabaarak. Macalinkeyga waa salaamaya, hambalyaan u diray, salaam 114 qur-aanka cadadeeda, salaan kashka ilaa ka soo go'day.
Asiya xaaskiisa.
Oo si xaaskiisa iyo Liiwaan Shoor Faadan VAB. Ababay, horta macalin waan ku salaamaya. Daawadayaal, waxaan le Gaduudo wanaa loo qalay, waa la casuumay, macal adag ku jirta ilkaa lagu soo geliyey.
loo qalay gaduudo.
Daawadayaal, ma oogu xumaani, maasha Allah. De macalinkeyga meel kor USA aade, Allah sii zaa'id wala hore sii baan cadow miyey, cadowgiisa ma ihi. Daawadayaal, kumanteega qurax si fiican ugu soo qora. Maamo, horta shukran aan ku leeyahay, maasha Allah, tabaarak. Hambalyaan kuu diray, meeshaada caafimaad adii Faadin VAB Liiwaan Shoorla caafimaad iyo joo iyo gabadha yar lagu dhale, maasha Allah, tabaarak. Koley waa fiicanta ma caafimaadkaada taam ma anagana Muqdishadaan joognaa.
Waa faraxda
waa farxe markuu dhahay Liibaan Shoorle laamiga waa kana waa sii goona ababaay, waa farxe. Liibaan waxaan leeyahay shooqal qabta meesha Allah uu soo saaray, waa xagga xabad naag oo shidan dadka halna beela waay. Waxaan leeyahay Liibaan Shoorle, wiilkee Liibaan Shoorle hore u socaan leeyahay, gacmada jiray wax ku qabsadaan. Ilaahay xabadoo baari meesha Allah kaaga saalo. Faataxadan kuu soo marinaa. Macna Xasan Musta Isaaq Maamo iyo Faadin VAB caafimaadaan iyo ducoonaya, shukran. Iyo shacabka maqalkee iyo muuqaalkee la yaqaano kulli dal iyo dibad wixii muuqaalkee yaqaano waa salaamaya. Anoo Binta Dhaalibaafo aan ahay. Macna Xasan Mufti Isaaq dad badan ay soo macalinka Turkoodas aaday, macalinka Turkoodas aaday, wax zaa'id las uu aaday, wax la noo soo zaa'id waa dhib male, waa la khayr doonaa insha Allah tabaarak. Macnaha macalimow waa ku salaame, salaantaas iyo gadoon. Koley waa kaas, asxaabta waa la jiraa.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa la shaqaynahayaa koley, inkastoo iska xanuunsanahay. Yaa macna Xasan Isaaq Maamow waan ku salaamay, guuleyso horta, hore u soco, amaan gadaala u soo socon. Dad badanaa macnaha ka xumaaday baxitaanka, adna macnaha aqligaa sameys kashaa ku baxda, maasha Allah. Diyaaradda aa raacdaa ba'naba ay qancisa ba'da diyaaradda isa raacay.
Turkish Airline.
Turki Airline. Waa kana Catoosha u caanaysin ilka eray ilka soo gashay.
Maanta dharka waa dhaqay.
Waa kana iskaabula waaye. Ani macnaha dhar ma dhaqi, anaa xanuunsan, lugta iyo gacantaaba eberka, gacan eberka dhar ma dhaq kartaa? Waa maya daawadaya, laakiin biyaha oomada waa ku saaciiday iyo baafka usaa dhaqday. Shukran, dharkiis dis unjagana waa ka qaadanaa, waa ka Catoosh yara.
Iyo dhaqale.
Naag saama kuu dhaqleen horta dhaqooda intee markay kuleetiga ihiin, garbaha ihiin, meesha aa ka fadhiisay, surwaalka dabada ihiin inta, maasha Allah. Catooshara waa kana dharkiisa waa miirtay, yaa oomada waa ku saaciday, biyaha waa ku saaciday. Ana xasid ma ihi.
Iskaabulayaasha waalidka yaa la dhibinaya.
Iskaabulayaasha waxaan leeyahay ana hadda kooha qaba dhar ii dhaqla sii guraa ar an dhar ma dhaqir, baaf ma fadhiisan kar, gacantaan barto eber waay. Daawadayaa see u taalo ma jeedo, way dhadhowtada gacantaan eber waay. Atoosh, maasha Allah, waalidkiis ma ku dhimin, waa ii imaan saako, waa islaam, wuxuu yidhi Baafo baafi oo baafi ama cindigaan dheh iyo biyo cindigto baa igu jirto bisha Allah u qabaa ku dhaqaan dheh, ku dhaqo, maasha Allah. Waa kana dharkiisa Atoosh waa dhaqday, musqushuu gala, waa qabeystay.
Yacni.
Xalfadaa lagaa waxaa dharan ku aadin ma laha.
Catoosh
Hadday dharka wasaq kaa yihiin, maalin walba dhar wasaq inaa wadad.
Maya.
Ceeb wa.
Dhar wasaq ceeb, adoo nin 20 jirtay Waaw lagu nacaabay adoo magac leh.
Adoo magac leh. Oo magac leh.
Catoosh shara kuu yeertay Durdurmeedii, Durdurmeed saa u maatay wacnaaniyo ilaa ka fahanta adi. Catoosh hadda guri ijaarna waa raadsanoyaa. War Durdur ninkii imaada ka maqada horta ninkii aqli leh, laakiin ninkii dabaale.
Dad xalay Ilaa isaak 1 milyanaa isoo wacday.
Maasha Allah, tabaarak, maasha Allah.
Ceelasha koo waa ku dejinaa u dhahay, koo Ex Control Balcad, koo Tabeela, koo Afgooye, koo suuqa xoolaha.
Maasha Allah. War muslim muslim waaye, maasha Allah, tabaarak. Catooshada waa kanaa.
Anigana waxaa rabaa Waa Beri iyo dhulkaas.
Waa beri rabtaa alla meelaha fiican us doorta waa beri, waa beri is rabaa Catooshare. Fadlan.
Shaqadaa u dhow.
Shaqadaa u dhow. Fadlan Catooshare waa beri guri loogu doono. Ani kuley holwadaha iska degnay, holwadahan ku haastaan.
Asxaabta waad u jeedaa, Biti Baafo ayay taasi ahayd oo diraysa hambalyo farxad badan Durdur Meediina.
Maasha Farxad. Maasha Allah, macalinkeeda markuu diyaaro askar osduulaan arkay aadan u farxaan ku dhahay, maasha Allah, macalin Xasan Muse Isaaq Maamow, hore u socaan ku leeyahay, gadaal ha u soconin, guuleysaan ku leeyahay.
Waxaan idiin leenahay asxaabta Durdura nagala socoteen kaamirada gudu waa Catooshariyo Biti Baafo. Bye bye.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira, shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkidiinta.